Salaan taliyaad ku salaam dab.
Taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa kuliyadda tababarada ciidamada booliska ee Lixle Mandheera tababar leyli sarkaal ah oo socon doona muddo 6 bilood ah uga furay 155 sarkaal oo isugu jira ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo ciidamada badda. Taliyaha dugsiga tababarada ee Mandheera, Gaashaanla Sare Jaamac Ibraahim Aadan, ayaa ka warbixiyey saraakiisha ku tababarata xaruntan.
Guud ee saaka u diyaarka ah leyli sarkaalka in loo furo tababarka leyli sarkaal waa 155, u kala baxa 97 ciidanka biliiska ah, 41 ciidanka badda ah, 17 ciidanka immigrationka. Taliye, waa raggii ahaa saraakiil xigeenka ciidanka biliiska ciidamada kala duwan ee qaranka oo loo soo xulay, saraakiil xigeenkii ahaa kormeerayaasha saddexaad oo loo soo xulay in ay qaataan tababar sarkaal.
Hogaanada tababarada iyo howlaha ciidamada booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis iyo Gaashaanla Sare Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa ka waramay muhiimadda tababarkan.
Waxaa laydinku barayaa wixii maadooyina ee shuruucda la xidhiidhay, hadday noqoto xeerka ciqaabta, hadday noqoto xeerka habka ciqaabta, hadday noqoto taatigo, hadday noqoto topografiyada, hadday noqoto sahanka. Juhdi badan baa la geliyey. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay dhammaan layli saraakiisha halkan joogtaa inay si fiican waxbarashada laydiin soo qorsheeyey inaad si fiican u barataan.
Ninka taliyaha saldhiggii ciidanka ka hooseeya haddaanu nin walba shaqadu qabanayay garanayn, dee hoggaamintiisii waxbaa ka dhiman. Waxaan idinkula dardaarmaya in duruusta aada loo qaato.
Waxaa halkaasi kelmado dardaaran ah iyo hoga tusaaleyn ah u jeediyey saraakiishan tababarku uga furmay xerada tababarada ciidamada ee Mandheera taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi.
Halkan markii hore waxay ahayd dugsi tababar oo ciidanka dhuboogu inooga soo baxo. Kuliyadna way haydoo way xidhnayd oo kuliyaddu may furayn, laakiin iminka laba magac bay sidataayo. Waxa weeye kuliyadda oo qaybtan saraa iyo dugsiga oo isna qaybtan hoosaa. Labadaa magac bay sidataa. Saraakiisha waxaa loogu talagalay kuliyadda inay ka soo baxdo, dugsigana waxaa loogu talagalay ciidanka jadiidka dhubooga inuu ka soo baxo. Waxaa tiino u nasiib xaq u yeelateen oo nasiibkiinu idin siiyey gruubkii u horreeyey ee boolisa ee ka soo baxa kuliyaddan Madheera ee ciidanka booliska, ama gruubkii u horreeyey ee ciidamadaa midaysana sida booliiska iyo badda iyo immigrationka, gruubkii u horreeyey ka soo baxa halkan baa noqonaysa. Ninka xeerka kuliyaddaa in yar jabiya, kuliyadda automaticala looga eraya. Inagoo dhisan 6 bilood kadib. Midda kale, itixaan baa la iska qaadaya hadhowto. Nin walooba waxaad keentaa baad leedahay. Imikaba ogow, nin walooba waxaad keentaa baad leedahay. Itixaan adag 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 baa laydin marinaya. Waxaa laynoo tababarayaa oo xidigta laynoogu xidhayaa oo 6da bilood halkan laynoo keenaya oo aynu u rafaadaynaa inaynu noqonno hayinkii dadku raranayay.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta tababarada ciidamada booliska Somaliland ee Mandheera ee Lixle. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.